Oo si cadhaa ugu tagay bureaugii ninka. Bureaugii baa la jabsaday baa lagu leeyahay. Ninka kalena wuxuu ku jiray waxaa lagu leeyahay réunion. Sheekada gacan baa la isla gaari gaadhay, waa la iscaayay, gendarme baa yimiday, balaayaa timiday. Waa maxay civilisation intaa leega dalka loola yimiday maanta? Raggan xaggee ka yimaadeen waxaa sameynaya Ismaaciil Cumar Geelle? Bal waxaan ka hadlaynay waa ka wadanigii wasaabaa loo ma meesha waa multi milliard dollar meesha idile ka socota ee intaasoo waddanku ku noolyahay, adduunkoo dhan ba kala wax kala siisiisiin ayaa maanta sida ciyaar suuqinta laysku dirirayay. Warka waa lagu keenay, Ismaaciil Cumar Geelle, adiga islaantaada warka waa nidii keenay si fiican. Waxun baa ka socda boorkeeni. Odaygii Jaamac xoog baa lagaga qaaday meesha, oo markii reed markii kalena nin Canada iska joogo iminku dhowaan buu yimidaba, dhowaan buu yimidaba, 7 cisho oo waddanka ma joogo, oo réfugié Canada ka haba. Markii reedba directeur laga dhigay. Ma directeurkii hore laga dhigay kii reer Liibaan laga eriyay meesha? Haddaa wax laga dhigay wax ee experience kale ayaa injineerka ahaa. Ceeb cun. Abubakar Xaydiid markii reedba nin buu diyaarsaday oo ninkii xoog buu doonay inuu kaga dhaadhiciyo meesha, oo meesha maanta dagaal baa ka dhacay oo isaguna uu diiday muftaaxa inuu dhiibo. Bureaugii baa la jebiyey, gendarme buu soo kaxaysta, ka kale huissier buu soo kaxay, lawyer buu soo kaxaysta, si toositiin buu watay Abubakar. Warde awo civilisation ma waxaasoo dhan baan inaad samaysid mayba hayn ba inaad u timaadid oo askar soo kaxaysid. Waddanka xeer ma socdo, madaxweyne ma jiro, xagga sare wax kama timaado. De meeshan adiga waraaqadan iska samaystaa layiri, même le président il n'est pas d'accord. Waxaa samaysay de ninkii nin baa u haray, uu ku diiday inuu meesha ka baxo. Hay, uu diiday oo bureaugii waa jebisay, bureaugiisii baa jebisay. Directeurkan iminka offline ka dhigtay. Hay, oo rag baa wadatay. Waa maxay de xaggee ka keentay civilisationka, Abubakaro? Adigaaga qudhigaaga waxa weeyaan waxaa u baahantay inaa lagu dhaadhiciyo. Waa meel multi milliard Ethiopia 120 milyuuna ayaan wax ka iibinaa. Sidii ciyaala suuqiinta maanta isku wala haysateen, sirdoonku uni wala duubay wixii meesha ka wala dhacay oo dhan waa la wala arkay, waa laga yaabsan yahay ilaa imika. Dad baa maanta nigu wala barjeenaya. Aniga waa lai diidaya inaa la iisoo tuuro. Qayladiinii iyo buuqiinii iyo bahdilaadiinii baa meesha laga yaabay. Waa maxay waddanku, Ismaaciil Cumar Geelle, xagee buu ku socdaa? 23 000 kilomètres carréga ragganaan meesha u dhiibtay ee pouvoirka u wala waashay, aabbayaashood iyo balaayo. Dadkan waa ciyaalkii gaardiyaanyadan meelo dhaadheer ma galeyni. Siday meesha ugu gariirayaan meelka, siday meesha u foolxumeeyeen. Miduu aabbihii usoo tabcay meeshan ma jirto iyo hooyadii dalkan usoo tabcay. Waa adiga arkay maanta sidaa la isku wala dararay. Ceebtii ugu xumayd ayaa ka dhacday maanta. 23 000 kilomètres carréga meesha arsaaqadeeda kasoo gelaysay ayaa maanta ceeb baa ka dhacday. Xoog baa la iskaga kicinayay kursiga oo ninkii Jaamaca u diiday, isagoo réunion ku jira xitaa la soo galay oo bureaugiisii baa la jebiyey. Sidee bureau loo jebin? Waa nin idiloo directeur. Waa ceeb, ceeb bay nigu tahay, Abubakar. Adigaa kudhigaaga ina askariya wax soo kaasha waddanka liina la maraa jira, xeerar baa la jira. Qofku markaa la erinayo passationyaa jira, balaayaa jira, droityaa jira. Waa ma adigu awoodan inta la egiyo waraaqadan iska samaysa? Isaguna kumaba qoonsano inaad directeur tahay, riggin chef inaa u tahay kumaba qoonsano, uu ku bahdilaba. Hay, meesha madaxweyne ma jiro, décret ma jiro. Hay, décret ma jiro. Mararka kalan baa lagaga dhaadhiciya décretyo. Waa maxay de ninkani maantani? Ceeb xun baa ka dhacday Facebooka, social media Jabuuti dhexdeeda. Ceeb tiri doon jir ayaa ka dhacday. Nin baa lagu bedelay. Ninkana waxa weeyaan nin waxa weeyaan Canada iska joogay, réfugié politique iska habo. Soomaaliya iyo Jabuuti wuxuu isku dhiiribiri baan garanaynba. Muxuu Canada maxaa Canada ma sidaan baa u noolaan? Waa inaa wax isku dhiibtaa. Ay, waa problématiquega noo keenteen. Aawo Liibaankii yaraa meesha laga eriyey markii hore? Aawo Liibaankii yaraa u qalmay ee ingénieurka ahaa ee intellectuelka ahaa ee Yurub wax ka soo bartay, universityadii ugu khatarsaana soo bartay? Kaamaa ku bedeshay umua kaabaa u qalme oo 7 cisho meesha boorka iyo markii dambe iskugu tagteen. Waxa maanta ka dhacay wixii ugu ceebtii ugu xumeyd baa waddankeena ka dhacday, walaalahay. Waa budgetga Jabuuti. Meesha waxaa idile Jabuuti ku nooshahay lacagta ka soo gasha, économiegeenu dhanba xaggaaba kasoo galaa. Meesha idile économiegeenu kasoo gelaya maanta sidii doqmaha la isku diriray oo gacmaha la isla galay oo la iscaayey Oo ceebo xunxun oo très dangereux layska yiri. Incroyable mais vrai wixii ka dhacay meesha. Bureaugiisii baa la jebiyey xitaa, oo qasab lagu galo oo la rafacay, oo isaguna diiday, oo groupkiisii oo gendarme soo kaxaystay oo balaayo. Waa maxay waxaas? Civilisationka maanta noo keenteen waa maxay? Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddaada ma tii ugu dambeysaa? Cartelkan très dangereuxga, mafiaga très dangereuxga isku haysto xoolihii ummadda waa maxay? Waxaan yaa dhistay? Waa xoolihii ummadda lagu dhistay. Waa very dangerous. Waxaana iyakuna wadwadaan miduu aabihii meeshan usoo halgamay ma jirto. Shalay bay noo wala yimaadeenna, taariikhdooda waan wala garanaynaa. Haddana meesha sida ugu qurminaya, sida isku dirirayaan, adiga arkay. They have no right to do that. Xagga dambe inay naga joogsadaan bahayd. Anu I am tell you, I'm nationalist. I tell you the truth, Ismaaciil Cumar, even you, adiga waaba ku qoosano, xoog baan ugu qabsato maskaxdiiba oo dhanba, maskaxda reer Jabuuti oo dhanba adiga maskax ayaa ku jirtaayo, meel kastaa gashe. Laakiin ma kuwo kastoo dhan baa nagu soo wala sii dayn oo 23 000 kilomètres carrés qurminayaan, oo meeshii laye économiegeenu iyo aan ku nool lahoo dhan ba isku dirirayaan, oo kuraaso la isku diriray, oo ilbaabadii la jijabin, oo gendarmekii yaray caatadaa kala qabta ragga intaa laleega multimillionaireada ee aqalku u taala million million dollar, siday iskugu hanjabayn oo carkaala iga kiciya, carkaala iga kiciy baa socota meesha. Ninkii nina unbaa haray. Doosiegan uu soo dhigay isagaaba soo qortay buu yidhi: "War naga tag, waxaagan maskaxdaada ma dhan u keyriba." Ilaa xalay oo dhanba waxba anu waxa privéda ma galayno. Wixii laisku caayay oo rag waaweyn oo is caayaya meesha isku yimid oo xakuma. Marka waxaa leenahay anugu démission générale gebigoo oo dhanba. Ismaaciil Cumar Geelle, meeshan waa inay nadiif noqotaa. Jabuuti way qurux badnaan lahayd rag managera oo rag khatara oo geesiyaala oo aqoon leh haddaa meeshaa keeni lahayd. Lacag baa taalla. Raggan warshaday walasa samaysteen, khamaaray ciyaarayaan, problématique très dangereux. Habeenkii waxa inta faras ay ciyaarayaan waa yaabaysaa, faras iyo balaayo, waxyaaba khataraa la ciyaaraya. Waa wala digitalisé baa la sameeyey online. Raggaas waddanka uma shaqayn karayaan, wayba maqan yihinba, digital bay ku maqan yihinba. They have not, maskaxdoodu calmement kumaba jirtaba. They don't sleep very well. Lacag baa ka baxaysa, cadhay ku seexanayaan, dhiigoogu kulul yahay, waa médicament socdaba oo très dangereux. Maskaxdin waxay u baahan tahay rest, jirkani rest buu baahaya, rest. Si fiican baa ummadda ugu shaqayn doontaa subaxdii markaad kacdin wixii lagu dirtay. Haddii kale cadiyo diin iyo Ilaahay baa ula iman. Maanta wadiga arkay dowladdaada, xafiiskaaga dowlad way wala caayaan ummadda, way wala bahdilaan. Waa ka kii ugu dambeeyey wuxuu sameynaya maskiinkii gardienka siduu u galay. Waa videogaas ayay sheekadu ka timaaday oo problématique ka yimidaba. Marka waa la kala baxay, mamaasankiiba xataa kala baxay iyo habara walba meesha sheekadu. Anu waxa ma aaminsanin, anu wadanima aaminsanya. Rag baa waxaa kusoo qorqoraya habara walkii isku daayay mamaasanki. War adeer, filinkani filin soconaya maaha, filin nii soconayana maahna. Rag baa wadan kale, rag baana u soo halgamay. Waan laangaranaysiin, hurdo la-aan baan igu ridaynaa. Khaayinimadaa waddanka ku wadiina Ilaahay nigama saamaxayo. Ininkayni taabsan, ubadkiinay taabsan, adiguna ma aflaxaysid weligaa, because you destroy your own people, you destroy your own children, your own wife. Islaantaada goormaa kugu dambeysay aa aragtid markaan heerkaa gaadhi, directeur lagaa dhiga ama minister lagaa dhiga? Ma ninkaa is arka? Reerkaagii baa ku dumayaba. Waxa miskiinkaagii yare maalin kasta sala yare cuteynaysiin, isla wala qadaynaysiin, iyadana maqsin kale samaysan oo 150 shaaqeedood u wala yeedhan, mid diraca u samaysa, mid maxay u samaysa, mid biriir u samaysa. You make crazy yourself. Waa niga naxaynaa, iska gaadha sidan. Waddankani waa baabiinaysiin, waana isbaabiinaysiina. Ay iskuma naxaysiin. Rag wax boobaya, adduunka fadeedo qaadanayo, adduunka tagtagayaan aragnay. Inanku kiilooyajaada ayaa ku fariisatiin oo kambaruuraysiinoo dhiiggiina isku imina problématique khataraana iman. Ishuna way jirtaa. Rag baa gaajo ku seexda oo ininkuna kibir isku diriraysiin. Maanta maxaa isku diriraysiin? Shicibka ma u shaqaysiina? Raggiina waaweyn aabbayaal isku sheegaya oo cereystay yaa meeshani dhigtay? Soo shicibnimo dhigin. Shicibka maxaa u respecteyn laadiin de oo suspend iyo waxaan ciyaala suuqnimada noogu soo tuurtuuraysiin waa maxay? Waddanku xagee buu socdaa? Waanaka shalay tole African president u noqonay is leenahay, aan leenahay, aan ku faaninay.
Aan faraxsanayn, aan meel kasta xalfada ka samaysay. Maanta ininkii baa saas ku haystee, ininkii baaba ismaamuli kari. Goorma Afrika maamulaysiin de markaa oo Maxamuud Cali Yuusuf weli ka maqan yahay oo booskiisa cidba haysan? Ninkii ambaasaadka ma meel kasta ka arkayna, ma noo cadaysiina, ma isagaa noqonay? Waa ka isagoo afka saa u buurayo cadhaysanu. Ninka muu cadhaysan dhukurada uma idhaha. Ninka stress baaba haya. Maxamuud baaba dhaama way qosli jiray. Maxamuud Cali Yuusuf uu iska qoslaa ilka cadde isagoo cadhaysanu. Maxamuud maa ninkan meel kasta taswiirtiisa islaam buu joogaa. Jaamacado iminka soo dhigay Habar Awal Hargeysa. War sheekadu waa sheeko tiri doon jiray. Nin kaloo Habar Awalaa la keenay. Marka anuu qabiil iyo waxa uma boodsiinayo. Waxaa leenahay anagu rag wadaniya oo dalka ka naxayaa rabnaa. Waa waxaan état parallèle iyo waxaan waa wax soconayn, waa wax soconayn. Rag indhacas aslaa dal kale oo ilaashanaya oo meel kasta gudaha iyo dibaddaba ka ilaalinaya. 40 filin ee la boodboodaysiin waa beritol u dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Iyakaaba isbaabiinayaba kuwan, yakaa isbaabiinaya oo naxdin ku seexda, naxdin kusoo saro kaca, problématique ku wala jira jirkooga oo dhanba. You understand? Afrikaanka masaakiinta cadceedda caynka ee bilaa biyaha maanta Qatar meel Carta u yaro dhow ayaa biyo 30 sannadood dadkaas biyo ma helin. Biyaha iminka lasoo saaray dadkaa ma ka naxdiin intaas ku dirdirinaysiin? Waa wadanku waa 21 000 kilomètres carrés ayaa 30 sannadood biyo la raadin. Waa maxay technology? Xagee ku maqneen intaasoo dhan? Dadkaas bilaa biyaha ayan loo soo dhaaminay, booyad baa lagu soo dhaaminay. Technolojigu xagga muxuu iman waaye? Waddankeena uu yaryahay, xagee ku maqneen? Waa isdirdirinaysiin dee, waa isku maqantihiin. Idaacadda maanta ka daawada waan ka naxayba. Haye, oo odaygii beenta badnaayay mar kaste waxbaan u samaynaynaa, waxbaan u samayn. Odaygaana dalka ka qabo biyo yar buu dadka international waa lagula yaabay laaba 2025 waddankeeno cinquième puissance du monde ay joogaan ayaa 23 000 kilomètres, 28 kilomètres bay u jirtaa capitale-ka ayay dadkaasi bilaa biyihiin. T'as pas honte là? Maxaa kaloo u sameynba? Biyihii baa u samayn kari wey. 28 kilometer bay capitale-ka u jiraan. Port multimillion waan leenahay, multimilliard. Biri birta qurata, wiishka qurata waa 40 milyan. Aye, ma shaqaysan karaysiin. Dad shaqaysanaya meesha loo baahaya saaxib. Waan dhargi lahayn, xagga kuma cadilnaan lahayn iyo kuwo badanba. Hay, waddanigu soo wala noqon lahaa, waa la wala dhisi lahaa dalka, waa la wala qurux badnaan lahaa. Maanta adiga arkay kuwa xitaa nii dagaaltamaya sida u wala dhuudhuuban oo wala yareyn, tuberculose ku wala dhacaa moodaysa. Waa jaad unbaa ka dharginaysa, khudrad xitaa ma cunaan. Waan dhargi lahayn. Ismaaciil Cumar Geelle sankaa laga wala keeni lahaa. Good manager. Raggan isdiriraya ee seexanayn habeenka haddaa waddanka u dhiibtid waa problematic. Shan shan VW-da aqalada hortooda oo ag yaalla, teeraanadooda intee laa leeyihiin? Inta aqalay leeyihiin 20 20 aqal. Waddankii meeshii ugu fiificneed oo dhan kaa wala qaatay, balaasadii ugu fiificneed dowladdana iminka noo keentay 10-ka sannadood ugu dambeeya. Meel kastaa la boobay aqaladii gaalada iyo eron dhulkii oo dhan bay wala iibsadeen, 60 malyan iyo 70 70 malyan ku wala iibsadeen vilaayadii. Xaq uma walale waxaa oo dhan dib baa loo wala baari doonaa. Waa lacag baa kaashash basaa loo wala gelgelinayaa meel kasta. Adna kursigaagaa yarunbaa ilaashanaysaa. Waddankii waa la walaaqay, waddanigii waa la walaaqay, isku kala jawaab baa lagu wada habeyni dharar. Dadkan ka qabo, raggan weliba waaweynay aa u dhiibtay meel multi milliarda lacagta Jabuutiya, multi milliard. Aye, ciyaar baa moodaysaa oo saa isku diriraya oo fuck you iyo fuck you iyo balaayo iyo xumaan iyo maanta wixii ka dhacay waa ninka arkay boorka. Ceebtii ugu xumeyd baa ka dhacday. Jaamac Cadho iyo ninka la leeyahay ee directeur généralka iyo Abubakar ayaa isdiriray, oo Abubakar commando dad dhan buu watayba, avocatyadii iyo wifi iyo balaayo watay, oo ilbaabkiisii baa la jebiyey, mafaatiixdiisii, isagoo réunion ku jira. Markii dambe uu soo baxay problématique ayaa. War adi soomkayga maxaa kaa galay?
Samadoon cilmiyo ciyaala suuq iyo kolla aniga caayi, kolla soonkayga ka sheekeen. Aduu maa soontid? Ilaahaaga u sooma, anu ilaahaygaa u soomaayo. Ma wax kalaa weyday inaana weydiisid oo na salaamtid? Imbécile, va te faire foutre. Kollaana meelaha iga caayo oo marna walaala fareer iga oran. Munaafiqiinta la sheego ee Qur-aanka Ilaahay ku taalo waa ininka. Munaafiq, almunaafiq maa yaflax, alladii aflax maa yaslax. Waa baaba'aysiin. Waddani sabitibana isku dayin adiga kuwa badanba. Ilaahay buu la sheekaystaa kan saaqadiyo qarmoon. Walaala uu iga leeyahay, va te faire foutre. Ik ben niet jouw broer, kankaleer flikker. Ik ben niet jouw broer. Je kan je mij niet, ik kan jou niet, jongen. Je moet ophouden. Nooit tegen mij zeggen broer. Ah. Marka walaalayaal, dhibaatada ayaa soo baxday maanta. Waxaa ka dhacay oo ninka arkayay anaa meelaha kolla commentaire noogu ataakeen, kolna yaa broer baa naga leedahay. Broer is hele grote woord. Weet je wat betekent broer? Ik ben heel anders, anders. Bal eega walaalayaal, ceebta ka dhacday. Ceebta ka dhacday waa kan. Waa ninkaa Jaamac baa la idhaahaa, waxaa la idhahaa directeurkii naga yara isku kala jawaabka naga yara. Waa kaa walaalayaal, waa wala akhrisateen baan u maleeyaa, waa wala akhrisateen. Waxa weeyaan waxaa soo seexay Abubakar baa soo seexay. Abubakarow, waxaan waddanka ku sameynaysid adiga qudhigaaga waxaan kaa rabnaa, ay reer Jabuuti kaa rabaan, waddanka waxaa usoo beeraysa ma jirto, khalkhal mooyaane. Hay, waxaan kaa rabnaa adiga qudhigaaga démission. Hay, naftaadii unbaa riche ka dhigtoone, waxaa dalka usoo biiraysa ma jirto. Kartaseed iyo sisi dhulkaa kusoo kortay, eeg siday tahay. Weli multi milliard baa jeeraysaa. Hay, we don't want you to. Adiga qudhigaaga waa inaa isbaabiisaa. Ismaaciil Cumar Gelo, meesha nadiifee dalku, dad shicibku ka dhirgaan, wax ka dhadhamiyaan boorkooga. Hay, aqalo qurux badan ka degan, jingaday ka wala degan yihiin weli. Kartaset iyo cc meelahay ka wala degan yihiin. These people maxay noo soo biirinaya? Waxba nooma soo biirinaya. Kubaddii waa adigaa sidaasi leh. Nin waalan baa meesha noo keento. Anakoo dad waddankeeniyo laga badinaya kubadda ayuu isaguna ista taswiiraya, uu weliba leeyahay iyo ammaana uu Assemblée nationalekii u tagaya oo premier ministerkii u tagaya, anakoo zero résultat siis aamay.